Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icugcaaliyo
Ciirka canabe, ciirka canabe, carwa maantaba, Carwa maantaba.
icugcaaliyo carwamaantaba, carwamaantaba.
Carwiyay ceeb ku raacdaay, carwiyay ceeb ku raacdaay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga caalamiga Universal, studioga faaqidada cayaaraha oo ku yaala bariga magaalada London. Caawa waxaan idinaa barnaamij aad u xiiso badan. Waxaa marti noogu ah guddoomiyaha cusub ee ururka SSA UK oo laga soo gaabiyey Somali Sport Association UK, isla markaana la yidhaahdo Serie A, Mr Cabdiraxiin Cali Diiriye. Mr Cabdiraxiin, kusoo dhawo Universal TV.
Thank you,
Waxaa kaloo marti noo ah shaksi aad si fiican u taqaanaan, waa nin dhalinyaro ah oo ka yimid magaalada Manchester, waa Mr Fu'aad Cusman, asaasihii ururka sportiga ugu weyn Yurub ee Soomaaliyeed, Whitworth Park Football Club. Marar badan ayaa ka aragteen, sababtoo ah waxqabadkooda ayaa batay. Waxaan jecelnahay mar walba inaan ku casuuno faqradda ciyaaraha. Mr Fu'aad Cusman, kusoo dhawow adoo safar dheer ka timid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiraxiin, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay hambalyo. Runtii aadan ugu faraxsanahay. Waxaa tahay shakhsi sportiga Soomaaliya waqti badan kusoo jiray, waagii Soomaaliya oo madbacadda qaranka, hadda intaa imaatay qurbaha 22 sano ugu dambeysay waxaad ahayd macalin, cayaaro badan ay ka qayb gashay. Runtii waxa aad loogu farxo SSA UK inay kaaga dhigtaan guddoomiye. Bal iga sheeg SSA UK qaabka loo asaasay iyo cidda ka dambeysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, adi iyo Universal TV aad u mahadsan tahay. SSUK horta hore waxaa la dhisay 4 sano kahor. Waa urur u midoobay maaragtay dadkii hore legendka soo ahaa Soomaali Serie A-da iyo qof alle qofkii wax qaban kara u qaban kara dhalinyarada gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, yararka mustaqbalka future u sameyn kara. 4 sano ka hor aa la dhisay, guddoomiye kala duwan bay soo yeelatay. Marka ugu dambeeya hadda anigaa guddoomiye cusub lii magacaabay, marka waa kaa.
Okay, marka waxaad tihiin dallad oo wixii sporti ah oo raggii Soomaaliya ka soo ciyaari jiray beresamaadkii, ha ahaadaan basket, ha ahaadaan orodada, waxay ahaadaan qofkii legend ahaa oo waddanka Soomaaliya soo maray, idinkoo cover ku sameeya ama ka mas'uul ah UK oo dhan, sax soo maa?
Dalad ha, daladaas waa dalad loo wada dhan yahay, not ma aragtay basketballer iyo footballer ma, waa dalad loo wada dhan yahay. Qof alla qofkii Soomaali dhalinyara wax u qaban karaa daladaas wuxuu ka yahay welcome uu ka yahay. Qof alla oo dibadda ha joogo, banaanka ha joogo, qof walba wuxuu ka yahay maaragtay albaab uu u furan yahay. Qof alla qofkii yararka wax u qaban karaa.
Okay, waa gartay. Saan furitaan ku sheegay, waxaan filayaa waxaa la dhahaa half of your adult life, inta noloshaada oo dhan inta badan sporti ayaa kusoo jirtay. Waagii Soomaaliya ka soo ciyaartay, madbacadda qaranka u soo ciyaartay, dibadda markaa imaatayna hal maalin kama aadan harin, sporti ayaa ku dhex jirtay waagii Canada, Somali Week, kooxdaada Wembley. Marka maxaa isbeddel ah 30kan sano ee ugu dambeeyey sportigii Soomaaliya kan gudaha iyo dibadda, maxaa isbeddel ah oo ka dareentay?
Walahi Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Su-aal aad fiican waan sugaya waay muddo. Qofka ugu horreeya i weydiiyeyna waa tahay. Sportska muddo waa lifekeyga waaye, waa life aan siiyey maaragtay waaye. Opportunity ani waa soo cayaaray, Macalin baa football captain baa soo noqday. Hadda macalin baa ahay. Hadda waxaa la iisii doortay maamul ururka SSA UK ah, Somali Sports Association UK ah. Waa fursad oo maaragtay oo qaali ah. Ani waxaan isdhahay ma u qalantid because qofka ugu yar Serie A soo mara baa ahayd, waa lagaa waaweynaa. Haddana maadaama ii garteen dadkii waaweynaa waddanka joogay, almost waxaa kasoo qayb galay habeenkaa waa joogta caleemasaarka, intaas qofoodaa kasoo qayb gashay, ani isiiyeen. Waa ku farxay maadaama oo aan ku dhex jiray sports, waqtina gelinaya, ciyaalkiina waqti gelinaya, saan ugu noqdo role model, maadaama professionalkayga uu ahaa footballer, inaan ciyaalkan yar u noqdo hormood, wadadaas xun aan ka celino, xabsiyada, meelaha ma arkin qaab darada oo baloodaha lagu leeyahay. Maadaama ururka opportunity la ii siiyey, fursad oo aanan ka bixi kara shaqada, waa fursad aan ku farxa waaye. Insha Allah waana ka bixi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax badan oo isbedel ah ururka iyo waa ku arki doontaan ururo badan oo Soomaali wax u qabanaya insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Kolley waxaan filayaa Mr Fuad annaga uma baahnin Whitworth Park Sports Club oo ka dhisan 10 guradiisii aan u dabaaldegnay, university aan uga dabaaldegnay. Bal heerka aad ku mutaysateen in maaragtay aad noqotaan clubka ugu weyn ee sportiga Soomaaliya ee Yurub, bal waxay nooga sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta intaanan u gelin jawaabtaas, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan idhaahdo inaan mahad u noqo dhammaan howlgalayaasha TV-gan Universal TV, oo runtii ah TV-ga ugu horumarsan TV-yada Soomaalida, badanaana TV-yada kale ay aada u tiigsadaan. Marka labaad, saaxiibkay injineerka oo magaranaysaa isna nin runtii bulshada Soomaalida wax weyn kusoo kordhiyey dhanka saxaafadda marka laga hadlo ayaan mahad u naqayaa. Dhanka faaqidaada cayaaraha, saaxiibkay Biriq iyo adigana runtii waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin hawsha aad halkan ka wadaan. Intaa waxaan ku darsanayaa runtii guddoomiyaha SSUK oo maanta midigtayda fadhiya, oo runtii nin da-yar ah marka aad eegtid dadkii kasoo ciyaaray berisamaadkii dalka Soomaaliya. Runtiina aan aada ugu farxay anigu shaqsi ahaan, maadaamuu experienkaas uu leeyahay dalkii inuu kasoo ciyaaray, isla markaasna uu yahay nin weli da-yar oo runtii dardar gelin kara waxna u qaban kara bulshada. Isagana waa markii ugu horeysay, fursaddii ugu horeysay oo aan halkan aan rabo inaan idhaahdo isaga qudhiisa hambalyo. Runtii hawl adag baa ku sugaysaa. Runtii darajo muhiima ayaad haysaa hadda oo bulshada runtii waxaa la sugayaa waxqabad badan. Haddaan su-aashaadi u noqdo, Cabdinaasir, run ahaantii waxaa tiri ururka ugu weyn qaaradda Yurub eenu hadda ku sugannahay. Runtii Whitworth Park oo uu hadda guddoomiye ka yahay Xasan Jabuuti, oo ahaa nin orodyahan dalka Jabuuti ka ordi jiray oo rikoodhadii uu Yurub uu magaranaysa ka orday weli Jabuuti ay dadku yaqaanaan, inkastuusan bilad heerarka sare uusan ka keenin, haddana ka orday goobo badan, oo hadda guddoomiye ka yahay. Dhalinyarada Maxamuud Ingiriis, Macalin Faarax Hamadi iyo dhalinyar kala badanna ay runtii yihiin lafdhabarta ururkaas. Waxa ay ku gaadheen runtii dadaal badan, dadaal aada u badan ayay ku gaadheen, iyo waxqabadkooda oo ay ahaayeen niman dhalinyaraha oo markaas dhibaatadii Yurub dhalinyarada ku dhacday ay saameysay, kadibna yiri: "War innaga inagu dhacday, ubadkeena aynu ku dhalnay Yurub sidee ayaynu uga badbaadinaa oo aynu sportska ugu ababinaa?" Waxay kaloo ku gaadha baynu oran karnaa, run ahaantii adigu kama maqnid, waxaad tihiin aasaasayaashii tartanka caruurta ee ka dhaca qaaradda Yurub ee Manchester City. Saxaafadii ugu horeysay ee dunida u baahisay baad ahaydeen. Run ahaantiina waa mid dadweynaha reer Manchester ay runtii abaal weyn ugu hayaan TV-ga Universal, khaasatan injineerka, adiga iyo wariyihii ugu horeeyey Nadaara, oo raggii ugu horeeyey ee yimi goobtaas ay ahaayeen. Runtii anoo soo koobaya, intaas ayaan u malaynaya inuu ahaa udubdhigii uu ururkani ku noqday qaaradda Yurub.
Whitworth Park. Si aan la socno Fuaad, magaalada Manchester waxaa ku nool jaaliyad Soomaaliya oo aad u weyn ayaa ku nool, iyadoo laga ay jiraan ururo sporti sida kubadda cagta, kubadda kolayga, orodada iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Marka dallad ma leedihiin isu keenta? Odayaal ma leedihiin? Qaabkiina bal waxay nooga sheeg.
Wallahi waa hagaag niyow. In badanna waa ka hadlay arrintan. Manchester runtii waa magaalooyinka lagu tilmaamo inay ka duwan tahay marka aynu ka hadlano gebi ahaan bulshada Soomaaliyeed, kadib markii ay soo qaxeen ee Yurub iyo qurbaha iyo Maraykanka, Kanada la yimi. Sababta Manchester waxaa lagu arkaa waxyaalo unique u ah oo magaalooyinka kale aan aada loogu arkin. Waxaa lagu arkaa aroosyadii oo dadku, yacni haddii uu aroos dhacayo, iyadoo dadku aada u badan yahay, haddana hoolal ilaa 1000 qof ku dhowdahay laysku tago Oo dadka o dhan aad ku arkaysa xabaashi oo la wada aaso, wax walba oo waxqabada dadku waa midaysan yihin, waana la wada qabtaa. Taas waxaa keentay nidaamka ay dadkaasi runtii dadka reer Manchester ay dejisteen oo ay samaysteen guddiyo run ahaantii wax walba oo dhaca ka hortagta. Sidaad ogtahay, waxaad ogtahay rag ciyaartooy hore oo dalka kasoo ciyaartay inay ku nool yihiin, oo runtii aan halkan kusoo wada koobi karin dhammaantood. Waxaynu kaloo ognahay guddi odayaal isxilqaamay oo marjaca inay jiraan oo runtii wax walba iyakuna ka shaqeeya wanaagga magaalada. Waxaynu kaloo ognahay kooxaha oo dhan inay hal meelo ku midaysan yihiin oo dastuur ay samaysteen oo ay nidaam samaysteen. Waxyaalahaasoo dhan ayaa mideeya magaalada Manchester dadweynahooda.
Waa gartay. Guddoomiye, waa maqlaysay Mr Fuaad. Saa la socono, waxaa saxiixdeen heshiis ah wada shaqayn dhinaca idinka khibradiina Serie A-da iyo barisamaadki iyo dhalinyarada shaqada ay qabtaan. Bal heshiiskan idin dhex maray idinka iyo Whitworth Park waxay nooga sheeg.
Isbedelka uu sameeyey, Cabdinaasir, waa ku mahadsantahay su-aasha. Isbedelka uu sameeyey SSA UK oo ballanqaad aan ku galay inaan waxyaabo badan ka bedelayo waxaa ka mid ah anigoo la heshiiyey qof alle qofkii Soomaaliya dhalinyarada yar wax u qabanayo, gobolada ha joogo, dibadda ha joogo, gudaha London ha joogo. Heshiisyadii ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa Fuaad oo maaragtay halkaan isku aragnay, fursad oo weyn muhiim ii ah ee noqotay. Heshiiska la saxiixanay, wada hadalnay, maaragtay barnaamijkiisa isagana aan barnaamij aan ka helnay uu noqday, isaga iyo dadka la shaqeynaya, Xasan Jabuuti gudoomiyaha iyo dad kale oo ugu hambalyeynaya iyagana shaqada ay wadaan inay halkaas kasii wadaan, inay ka caajisin insha Allah. Marka waxyaabaha heshiiska aan saxiixan waxaa kamid ah tartamada ay qaban doonaan, tartamada anaga qaban doono insha Allah, in laysku keeno dhalinyaradii. Opportunity, fikrad, fursad weynna way noo tahay. Waxaa kaloo kamid ah ninka legendka ahaa oo soo maray asagana qaranka Soomaaliya, aan wada hadalnay asagana oo aan u sheegnay maaragtay fikradeena, asagana uga hambalyanay. Adinkana koleyto maaragtay waa la socoteen heshiisyadaan sameynayna oo tirada badan leh oo ah qof alle qofkii wax qabanayo oo Soomaaliya wax u qabanayo inaan la xiriirno. Conversationo badan aan sameynay, dad badan oo dibadda joogay, Canada, Sweden, Holland, Finland, waa la wada xiriirnay. Tartamaday wada qabanayaan inaan goobjoog ahaano, waxay fikrada annaga ay naga rabaan inaan u gudbino, ayagana wixii fikrada ay nagu saacidan karaan inaan maaragta kasoo qaadano insha Allah.
Waa gartay. Habeenkii caleemasaarka lagu sameeyey waqooyiga London, dadweyne aada u fara badan oo sporti ah oo ka kala yimid magaalada London iyo nawaaxigeeda ayaa kasoo qayb galay. Runtii faaqidaada cayaaraha waxaa ku casuumay maamulka SSA UK, waana kasoo qayb galnay. Waxay ahayd maaragtay habeen xaflad aada u weyn oo dad kasoo qayb galay meel kale istaaga la waayey. Bal ka waran habeenkii dadkii yimaaday iyo qaabkay xafladda u dhacday?
Maasha Allah, wallahi ani aada ugu farxay. Koleeto ma filaynin ummadaasoo dhan baa maaragtay ku hambalyeynaysa. Taleefano badan baa helay, intii kale kasoo qaybgeli kartana way kasoo qaybgashay, ummad aada u tiro badan. Waxaan aada ugu mahad celinaya agaasimaha Universal TV, Mr Beriq, iyo maaragtay xiriiryaha barnaamijka mar walba goobjoog u ah, meel walba wanaag lagu sameynaya, meel walba sports, Cabdinaasir Soola. Kaga mahad celinaya maaragtay kasoo qaybgalka kasoo qaybgasheen. Adinkana indhihiina ku aragteen wixii meesha ka dhacay iyo hambalyada dadka ay soo wada hambalyeeyeen. Waa fursad waxay ahayd oo qaali ah. Fursadda qaaligana waa qaatay insha Allah. Ilahina waxaan ka garab maaragtay ka baryayaa inuu igu maaragtay igu garab galo insha Allah.
Waa gartay. Okay, keligaa ma ahan kulle adig guddoomiyaa lagu doortay, tabcan waxaa u baahan tahay dad kula shaqeeya. Marka dad la doortayna waa jiraan oo raggiina Serie A-da ah, raggaas la doortay iyo xilalka loo dhiibay, bal waxay nooga sheeg.
Waxaa ka mid ah ninkii annaga kabtanka noo ahaan jiray oo kale, nin legend ah, Muriidi Abati Abanuur. Qofkii yaqaana yaqaana, kabtan Soomaaliya ah, kabtan noo ah annaga, nin legend oo ka qayb galay ciyaarihii Africa iyo Soomaaliya, dadka laga doortuu kamid ah asagii Senegal, Africa iyo Carabta ah, gudoomiye ku-xigeen ii ah. Black oo asagana maaragtay nin wagid u ciyaari jiray, asagana qaran ku jiri jiray, asagana gudoomiye ku-xigeen kale waaye. Mustafa Rey oo asagana madbacad ahaan jiray, maaragtay badda u ciyaari jiray. Maxamuud Ismaaciil oo asagana waxool u ciyaari jiray, asagana waxaa ah secretary ah. Iyo dad badan oo loo dhiibay howlo kala duwan, arrimaha dibadda oo kale, gudaha. Waxaa jira Bashiir, yarka Bashiir Jilibey, Bashiir Jilibey dhalinyarada u yaqaanaa, Bashiir Xaji Fatax Qardoole, iyagana aan ka dhigan youth development officerada ah, dadkii diyaarinaya caruurta yaryar ah. Shaqooyin badanaa kusoo saa'iday ururkan oo aan jiri jirin markii hore. Aan shaqooyinkaas kusoo saaidayna inay dadki maaragta wada qabtaan insha Allah.
Habeenkii khudbadii aa ka jeedisay hadallo runtii muhiim waxaan ka maqlay inaad tiri keliya kuma koobna raggii berisamaadkii, ururka SSA UK waxaa kasoo qayb geli karaa xataa dadka wariyaha annagoo kale ah. Waxaa kasoo qayb kara tifoosiyaashii, dad badan ayaa ku jira, tifoosiyaal badan ayaa joogay habeenkii, ay ka mid yihiin Maxamed Ciise Digeeye, dad Warsame ayaa joogay, dad aad u fara badan ayaa joogay. Marka dadkaas maxay idinla qaban karaan?
Fursadda qof walba oo Soomaaliya fursaddan waa u furan tahay. Wariyaashoo kale meediyaha wuu u furan yahay, dadka kale wax qabanayo ma aha keliya dadka soo cayaaray.
Dad wax bartayaa jiro, sportska bartay, dhaqamo gooni bartay, wuu u furan yahay festival. Waxaan annaga aan qabanayn wax festival waaye, wiigag oo sportiga Soomaaliya loo qabanay ma ku ekin keliya week. Wax la dhahay waxaan kasoo horjeeda waxay tahay wax la dhahay week annaga kuma ekin.
Sanadka o dhan waay.
Sanadkao dhan waaye, 52-da isbuuc. Dadkaan la xiriirayna hadda kale Fuaad iyo ururkiisa oo kale ah, Maxamed Cali waxaa jira ureyo kale aan la xiriirna oo telefoon aan kula xiriirna asagoo jooga Gaalkacyo. Dadka qof alle qofka wax qabanaya waxaan ugu hambalyeynayaa gabadha kale oo maarata Hirda Faadumo Faarax Hoolan, iyadan sports qabato, maaragtay sanad walba dhalinyarada u qabataa, competitionaa jiro, Yurubaa laga soo baxaa oo dibadda maarata, iyadana ugu hambalyeynaya insha Allah. Qof alle qofkii wax qabanaya media, qofkii alle qofkii wax qabanaya Soomaaliya meeshay wax ku qabanaya, adig waa baxdaan, transport baa qaadataan, waxaad tagtaan meel alle meesha wax lagu qabanayo, hadday tahay Manchester, hadday tahay Liverpool, Birmingham, waa idinka arka adinkoo jooga halkaan meesha wax lagu qabanayo dhalinyarada. Dadkaasoo kale albaabada ma ka xiri kartid, albaabadiina u furta waa media. Waxaa kaloo kamid ah dhalinyarada wax qabanaya, qof alle qofkii aniga maanta dhalinyaro, laba dhalinyaro meel inta keenay ciyaal yaryar wax u qabanayo, ururkeenu u furaya insha Allah, waana raadinaynaa albaabkan anaga u qaraacayna inuu kasoo qayb galo ururkan insha Allah.
Mahadsantahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Kolley Mr Fuaad, ururka aad aasaastay guddoomiyaha u yahay Mr Xasan Xuseen Jabuuti, waxaad kala saxiixateen sida guddoomiyaha ka dhawaajiyey waxa la yidhahdo memorandum of understanding, isfahmid iyo wada shaqayn, kaasoo kolley waxaan filaya aad u baahan tihiin, sababtoo ah sanad walba waxaan ku aragnaa rag Soomaali bersamaad ka ciyaar jir inay yimaadaan. Bal wax isbeddela maxay kusoo kordhin doonaan ururka SSUK saxiixan aad samayseen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi niyow, waxaa mar walba lagama maarmaan ah, mar haddaanu annagu wax qabanayno, in aanu xidhiidh la sameyno dadkii ciyaari jiray, dadkii hore, dadkii khibraddii dalka Soomaaliya ee sportiska berisamaadkii ay ku dambeysay inaanu helno, oo islamarkaasna ciyaaraha yaga iyo ciyaaraha kale aanu qabananaba in ay yimaadaan oo runtii fikirkooda iyo taladooda iyo tusaalahoodaba ay ka dhiibtaan. Runtiina dadku hadday wada shaqeeyaan wax badan baa la qaban karaa. Waxaynu ognahay maanta qaaraddan aynu ku sugannahay Yurub in laga raadinayo European Union waxaa la dhaho, oo la doonayo Yurub oo dhan oo hal fiisa ah oo hal albaaba, lacag kaliya wada ah, in ay adduunka wax kusoo kordhiso oo ay adduunka magaranaysaa qabsato. Innagii oo Soomaaliyana oo runtii dad aada u yar ahna inaynu kala qaybsanno oo dad kala qaybsan aynu noqonaa wax runtii caqligala maaha. Sidaa daraaddeed run ahaantii sanadada soo socda waxaa la arki doonaa isbeddel aada u weyn gebi ahaan dalka UK iyo Soomaaliya iyo Yurub iyo qeybaha kaleba. Runtiina waxaan filayaa isfahankani wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah kii ugu horeeyey ee bulshada layskugu keeni lahaa.
Waa gartay. Ilaah hadduu yidhaahdo dhammaadka asbuucan waxaad u socotaan magaalada Amsterdam ee caasimadda waddanka Holland, idinkoo ka qaybgelaya cayaarihii sanadlaha ee Hirda. Guddoomiye hadda uu noo sheegay. Sanadkan waxaa lagu soo daraya cayaaraha kubadda koleyga. Kolley saa sheegtay, SSUK ma ahan urur keliya idinla shaqeeya, Hirda shaqa ayaa idinka dhexaysa, ururo aad u fara badan. Soomaaliya waa ka hadalnay, safarkan oo socta wax walba waa ka hadalnay. Bal ka waran ururkan Hirda iyo Whitworth Park shaqooyinka ka dhexeeya?
Wallaahi runtii waxaad ogaan kartaa su-aashaas marka aad dhalinyarada weydiisid, sababtaa marka aad dhalinyarada Whitworth Park ay ka shaqeynayso iyo dhalinyarada Hirda taga marka aad weydiisid ee tiraad bal ka waran, iyo kaaba meeshaas waxay kutusayaan dareen ah wada shaqeynta labada kooxood iyo say u wada shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa ciyaalkii yareeraa ee Whitworth tababare inay ku hanwen yihiin inay Hirdo tagaan sanad walba xilliga qaboobaha. Waxaad arkaysaa in annaga dadka anigoo kale ah intaan halkaa diyaarado ka qaadano, transport bixino, aanu halkaa ugu tagno ciyaalkii inaanu ka farxino oo wax la tuso. Run ahaantii waxqabadka ay Faadumo qabatay iyo Hirda oo dhanba runtii waa wax aan odhan karo lafdhabar ayay u tahay dhalinyarada. Waxaana dareemi karaa dhalinyarada soo koraysa haddii maanta laga joojin lahaa xilligaa qaboobaha aynu wada ognahay caalamka inaysan wax activity ka jirin oo dhalinyaradu ay meelo kale aadaan, meelo runtii aan fiicnayn ku mashquuli lahaayeen. Hirda waxay samaysay nidaam ah in ay dhalinyarada intaasoo dal ay iskugu keento. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in registrationkii uu buuxsamay intaan la gaadhin dhowr bilood ka hor, oo Jarmalka aniga laygala soo hadlay xitaa oo la yiri bal niyo noola hadal gabadha iyo maamulka, oo meel kale istaago la waayay. Dhalinyaradii Manchester laftigoodii ay intaasoo kooxood rabaa inay ku baxaan. Runtiina taas waxaan filayaa in laga turjumi karo, laga arki karo waxqabadkeeda oo aan Yurub oo keliya ahayn, xitaa dhalinyaro badan oo hadda Africa
Dhinaca waxbarashada.
Absolutely. Hadda oo Africa usoo xitaa dhalinyaro badan ay weydiinayaan oo magaranaysa arrimaha hirda.
Okay, waan gartay. Ilaa hadduu yidhaahdo sanadka soo socda 2013-ka qorshaha Whitworth Park, xoogaa sirta wax ma nooga sheegi kartaa?
Inkastoo runtii aanu nidaamka noo degsan uu yahay inaanu saxaafadda oo dhan oo wada joogta aan hal mar aanu shaacino oo dadka iskugu yeedhno, haddana dee waxaa tahay runtii xubin ka mid a Whitworth Park marka ay noqoto dhanka saxaafadda iyo marka ay noqoto kobcinta ra'yiga wanaagsan in caalamka laga gado. Waad ogtahay waxqabadkii aad kasoo qabatay runtii. Sanadka soo socdana wuxuu noqon doonaa sanadadii hore sidii wax looga bedeli jiray sanad walba oo kor loogu sii qaadi jiray in mid kor loogu sii qaado biidni illah. Sanadka dhowd waxaad ku aragtay midnimada Manchester heerka ay gaadhay. Sanadka soo socdana waxaad ku arki doontaa midnimada qaaradda Yurub amaba aan idhaahdo dalka UK oo hal mida. Guddoomiyihii Serie A-da ayaa maanta fadhiya oo midigtayda oo runtii ka dhawaajiyay wadahadalkayagii noo bilaabmay iyo gebi ahaan qeybaha kale ee wanaagga wada ee ururada ka shaqeeya horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay isku iman doonaan insha Allah, iyo weliba qaybo kale oo hadda dalkeena Soomaaliya oo runtii aan rabo isna inuu ururku hawla ka qabto.
Insha Allah. Kolley waxaan filayaa inaadan ilaawi doonin 1da Luuliyo oo runtii aada loola dhacay, codsi badan uu ka yimaaday. Waa mahadsan tahay. Guddoomiye, saa la socotid, arbitaraha qaranka ee weyn ee caalamiga ah Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxaa loo doortay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshada, kaasoo mas-uulka dhinaca sportiga waddanka Soomaaliya. Wax isbedel ah ninkaas khibradda weyn u leh ee caalamiga ah ee adduunka dhan laga yaqaano oo arbitra rasmi ah, wax isbedel ah ma ka keeni doonaa xilkan loo dhiibay?
Mahadsanta Cabdinaasir. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe horta halkan uu joogo waa isnaqaanay, in hore legend uu ahaa, arbiter soo ahaa, howlo badan oo kala duwana Soomaaliya usoo qabtay. Marka insha Allah waa wax badan uu ka bedelaya insha Allah, because howlihiisa hore uu ugu jiray, nin ku jiri jiray waa howlihiisa. Marka haddana waaba loo magacaabay jegadii. Marka insha Allah wax badan waa ka sugeynaa inuu bedelo insha Allah.
Insha Allah. Wadanka isbedel ayaa ka socda, qof walba waa ujeedaa dhinacii siyaasadda, nabadii oo soo laabatay, dhismooyin ayaa socda, garoomadii shaqooyin culus ayay wadanka dalka iyo dibadiisa gudihiisa ay ka wadaan. Ururka adiga guddoomiyaha u tahay, maxaa looga baahan yahay inay gacan ka siiyaan guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, kubadda koleyga, cayaaraha fudud? Maxaa looga baahan yahay inay gacan ka siiyaan khibradda aad leedihiin?
Walahi horta guddiga Olombikada Soomaaliya doorashuu gelaya mar dhow insha Allah. Waxaan rajeynaynaa qof u qalma jegadii inuu helo hadduu Ilaah yiraahdo, shaqadiina garanayo, shaqadiina yaqaano. Marka asagana tiisi inuu kasoo baxo, anagana markaa maadaama aan nahay ururka hore Soomaaliya, dadkii hore soo cayaaray, dadkii hadda wax bartay oo ku jira ururadii, dadkii hadda aan la xiriireyn ururadii, inay xiriir fiican dhex maro si aan ula shaqeyno hadduu Ilaah yiraahdo. Qof alle qofkii loo doorto oo xiriirkaas u qalmo maaragtay inuu ururka Olombikada, annagana waa la shaqeynayna insha Allah, qof alle qofkuu noqdo hadduu Ilaah yiraahdo.
Okay, Mr Fuad, wadankii ayaa kusii socotaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Maxaa is leedahay isbedel ayaa ka dhacay dhinaca isboortiga? Siyaasadda dhinaceeda isbedel waa ka dhacay, dhinaca isboortiga maxaa is leedahay? Sababtoo ah 30kii sano ugu dambeeyey wadanka siduu ahaa iyo hadda suu yahay waad ujeedaa.
Wallahi niyo horta waa su-aal muhiima. Isbedel weyn ayaa ka dhacay dalka Soomaaliya gebi ahaan run ahaantii, because haddii aynu eegno hadda waktigii 30kii sano ee u dambeeyey iyo ka horba dowladdii ka horeysayba, waxaynu ognahay marka ugu horeysa systemkii berigii hore u yaalay dalka inuu ahaa wax waliba inay ka dhacaan magaalada Muqdisho oo kale, oo dalka inta kale uusan ka jirin isboorti xoogan oo runtii waktigaas aad odhan kar waktigaas dee aan weyneyn. Kabacdi dalku wuxuu soo maray runtii marxalado runtii kala duwan oo runtii adag, duruufo badanna waa dhaceen, isboortigiina meelo badan runtii kama hirgelin. Dad ayaa runtii aada u dadaalay oo intaaba isboortiga waday, balse hadda waxaad moodaa waqtiyadan dambe in run ahaantii aad gebi ahaan Soomaaliya o dhan aad ka aragtid goobo badan inuu isboorti runtii u dhigma ka socda Muqdisho ama meelaha kale runtii uu ka jiro. Aniga Fu'aad ahaan waa markii igu horeysay runtii horta anoo intii aan qurbahan imi aan ku laabanayo, khaasatan anoo sportiska in muddo hadda ka shaqaynayay iyo anoo Somalisat TV agaasimaha qaaradda Yurub ah, waa markii ugu horeysay. Talabaad, ururka Whitworth Park oo runtii aan anugu aasaasayna, dee isbedelka Soomaaliya waxaad ku dareemi kartaa 10 sano ayaanu hadda waxaanu ka shaqaynaynay inaanu ciyaalka horumarino. Waa markii ugu horreysay sanad guuradii 10aad aanu go-aansanay war wixii qalab aanu haynay, hadday tahay kabihii dhalinyaradu ay isticmaalayeen, maaliyadihii hore, inaanu dalkii geyno. Laakiin aan ahayn inaanu dalkii geyno oo keliya, annagoo og baahida loo qabo, ee maadaama annagu shaqo diyaaru nahay, aanu ogaano baahida sboortiga Soomaaliya ka taaganay inta uu leegyahay. Sidaa daraaddeed waxaan mari doonaa, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, goobo kala duwan oo run ahaantii aan usoo cabirayo gebi ahaan jaaliyadda sportska iyo khaasatan Whitwood Parkba baahida ka jirta, sida Gaalkacyo oo kale. Aynu ognahay dad aada runtii u dadaala ay sboortiga ka wadaan oo run ahaantii meel fiican maanta maraya. Boosaaso iyo Puntland waa ognahay sboortigu heerka uu ka marayo. Somalilandna waa la soconaaba in hadda loo fadhiyo ciyaarihii gobolada Somaliland ay waqti dhow hadda dhici rabaan. Kuwaasna waa ka qayb geli doonaa insha Allah. Isbedelka markaa, Cabdinaasir, runtii waxaan filayaa in uu magaranaysaa aada u weyn yahay.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Ururkiina 4 sano ka hor waxaad samayseen cayaaro xilliga kuleelaha aad ka samayseen magaalada London, oo dad aad u badan ayaa garoomada soo buuxiyey. Sanadadii ugu dambeeyey hakad ayaa gala arrimo dhacay awgooda. Marka sanadkan adiga guddoomiyaha lagaaga dhigay, sababtoo dadka aad ayay ugu hami weyn yihiin sanadkan, sababto waxaa la yidhi Cabdiraxiin oo shaqadii yaqaana, nin dhalinyaro hadduu soo galay, dad badan ayuu soo keeni karaa. Waxaan aragnay ururada Hirda isla hadasheen, Whitworth Park iyo dad kale oo wadanka Talyaaniga iyo ayaan aragnay. Marka sanadkan soo socda, Ilahay haduu yirahdo, maxaa noo soo wadaan?
Insha Allah, Cabdinaasir, waa mahadsantahay su-aashaada qiimaha badan waa kaa sugayay. Sanadkan dardarkii hadduu sii bilowday, waa aragtay ururo badan oo waxtar Soomaali u lah oo Soomaalida waqti geliya, dhalinyarada role model u sameeyey, macalimiin u sameeyey, koorsi u sameeyey. Waxaan la xiriireyn waa ururada. Waxaa kamid ah Whitworth Park oo Faad iyo hogaaminaya Xasan Jabuuti. Waxaa kamid ah Sahar, maxaa la dhahay, Faadum Faarax Hirdo kale inaan la xiriirnaa jecelna insha Allah. Cusmaan Maxamed Gacal John oo ah maaragtay Cusmaan John dharka u yaqaanaan, dadkii last 2 years kusoo dhaweynayay dadka Talyaaniga, dhalinyaradii maaragtay sportska Switzer, Jarmal inta looga tegayay, isagana waa la xiriirnay inuu kasii wado horumarkii meeshii, dadkii kooxihii kasii badiyo, sanadkii laba mar hadduu ka dhigi karo insha Allah uu nooga sii dhigo. Isagana waa casuumeynaa hadduu Ilaah raado inuu noo yimaado markaan qabanayno. Urur keliya kuma eka samarka keliya, mideyntoo kale uu hogaaminaya Axmed Nuur Saygo kale iyo Maxamed Khaliif iyo Oday Somarey iyo Digeeyo kale waa la xiriirnay. Urur alla ururka Soomaali waxtar u lah waa la xiriirnay inaan qabano. Waxa la dhahay futsal jiro oo ah under 16 oo kale, winterka oo kale inaan qabano. Urur kale oo Sweden isagana ka dhisano, samarka isagana wax qabto, waa la xiriirnay, wadahadalada noo socda. Finland oo kale sidoo kale insha Allah. Kulli waxaan rabnaa iyagan inaan waqtiyada kala bedelno aan qabanayno tournamentiga. For example, inaan isku soo aadin tournamentiyada waqtiyada la qabanayo. Faadoo kale waqtiyada ay qabtaan inaan la xiriirno, ogaano. Talyaaniga kale waqtiyada tournamentiyada qabtaan, Sweden oo kale sidoo kale insha Allah inaan ka bedelno waqtiga annaga qabanayno iyo waqtigaas inayna isku aadanaan, annagana aan ka qayb galno, wixii fikrada annaga aan dheerna inaan u gudbino, ayagana sidoo kale wixii fikradana dheeriyiin oo kale inaan ka qaadano insha Allah, oon isku tagno. Marka casumaadaha inay noo sii badnaadaan insha Allah, kooxihiina ay badnaadaan, waxtarkiin uu badnaado, maadaama koox ay badato waxtarkaa badanaya. Ururkan SSA UK kale waxaa ka dhisan 16 koox oo dadkii hore footballka soo cayaaray iyo dad wax bartay ay macalimiin ka yihiin. Marka maadaama aan la sii xariirin Whitworth Park oo kale, Hiridoo kale, iyagana macalimiin iyo dad dhalinyaro wax u qabanaya Soomaali baa iyagana ku jira, waa loo baahan yahay. Marka maadaama ay bateen kooxihii, macalimiinta ay bateen, waxaa noo nabadgelaya ciyaalkii wadadii maaragtay aan ku luusgareleen aan nabadgelaya meel walbana insha Allah. Hadda Faadoo kale wax fiican uu sameynaya insha Allah. Xiriirka wuxuu kasii dhigay, wuu sii badiyey maadaama u socdo wadankii Soomaaliya. Koleyt wuxuu ugu socday inuu wax u qabta dhalinyaradaas meesha jooga, agoonta kale, dhalinyaradoo kale meesha joogo kale waa ku taageeraynaa. Annaga waxaan u istaagnaba waa dhalinyaradaas in wax u qabano. Marka insha Allahu tacala ilaahkiis, marka intaas qofood isku imaato, intaas urur isku imaato, waxay wax u qabanayaan Soomaali ay yihiin, dee qofka wax ka sheegaya marka yani ma garan karo, warlord ma noqon karno anaga.
Okay, waa gartay. Ururkiina waxyaabaha ugu weyn ay qabteen oo loona aasaasay waxay ahayd dadkii berisamaadkii ka ciyaari jiray waddanka Soomaaliya oo Soomaaliya ku nool, oo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira awgood hadda runtii noloshoodu ay aada u adag tahay, iyadoo waxaa jira sida betroolka oo kale, Horseed, Madbacadda J iyo kooxihii kale, asxaabta ku nool Canada, Maraykanka, Australia, waddanka Ingiriiska ay lacaga isku aruurin jireen oo kale. Marka arrintaas muhiimka ah maxaad ka qaban doontaa adoo guddoomiye ah?
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Horta contributionka mar walba waa la qaadaa. Ururkan waxyaabaha loo sameeyey waxaa kamid ah in loo qabto dadka gudaha jooga keliya wadankan maahan. Dadkan facility badan bay haystaan wadankan. Facility in looga soo qaado meelihii laga soo qaadi jiray. Waxaa muhiimka ah oo loo istaago oo loo sameeyo waxaa kamid ah dadkii dhibaateysan oo legendka ah footballka soo ciyaari jiray.
Oo ku nool qaaradda Africa iyo meesha annaga aan ka nimaano Soomaaliya ku nool oo kale in wax loo qabto. Ninkii biilka loo diri jiray biilkiisa loo diro, midkii kale ciyaalkii macalin u ahaan jiran macalinimadii ciyaalkii lagu taageero asagana insha Allah. Waxaan u istaagna waxaa ka mid ah dadkaas in wax loo qabto dhibaateysan oo qaaradda jooga, sida yararkii oo kale agoonta ah, dadkii kaloo facility aan haysan oo heli karin, macalimiintii hore footballka ciyaari jiro maanta isaga dhibaateysan Soomaaliya oo kale in wax loo qabto. Ururka waxaan u dhisan oo dhanba waxaa ka mid ah waxyaabahaas. Hadda ururkan ururka ugu horreeya waxaa waaye contribution dadka siiyey 2500 aa maalin noo soo hartay. Ani treasurer ka ah maalinta kow la asaasay ururkan 4 sano ka hor. 2500 qaarna Africa loo diray, qaarna waxaa la sameeyey dhalinyaradii ugu waaweyn ugu muhiimsanaa, top scorerka oo kale 500 aa la siiyey. Midka goalkeeperka mid madow oo koox Ilmos la oo ka tirsanaa Axmed Nuur ay wadaan isaga maxaa la dhahaa Sakariye iyo Axmed Bele macallimiin ka yihiin.
Axmed Bele. Axmed Bele
500 markii la siiyey wuxuu yidhi aneba weligay ma arkin uu dhahay meel competition aan ka qayb galay 500 oo baan inta la soo geliyey meel bashqada ah si cadaalad la igu siiyey ma arkin uu dhahay, first time igu horreysay.
si cadaalad la igu siiyey.
Marka annaga waxaan samaysanaa sanad kasta xisaab xir wax la dhahayo hadduu Ilaah yaraado oo soconayso maaragtay inta ka dhiman nolosheena insha Allah. Wixii soo harana yararkaas iyo yararkii kale jooga agoonta ah masaakiinta ah kuwaas wax loogu qabanaya hadduu Ilaah yaraado. Qof waddanka joogo shaqaysanaya ururkeen inuu wax ka qaato xaaraam ay ku tahay insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, magaalada Gaalkacyo ee waddanka Soomaaliya waxaa ka dhisan urur aad u weyn oo la yidhaahdo Gaalkacyo Education Center Peace and Development, oo haddii la soo gaabiyo la af Soomaaliyeeyo noqonaya ururka waxbarashada, nabadda iyo horumarinta ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo. Ururkaas waxaa la dhisay 1995-tii. Wuxuu ka shaqeeyaa waxbarashada, isdhexgalka dhalinyarada, nabadda iyo isboortiga. Dhinaca isboortiga iyo dhalinyarada waxaa u qaabilsan cayaaryahan legendka ah waddanka Soomaaliya, Maxamed Xaji Urey, oo soo cayaaray Jenyo iyo qaranka intii u dhexaysay 1977-dii iyo 1985-tii. Iminka waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira isagoo ku sugan waddanka Soomaaliya, khaasatan magaalada Gaalkacyo oo ku sugnaa 4-tii bilood ee ugu dambeysay, legend Maxamed Xaaji Urey. Maxamed, assalaamu calaykum, ku soo dhawow faaqidaada cayaaraha Universal TV.
Waa tahay Zola.
Maxamed Xaaji, goormaa la dhisay ururkan weyn, yaase ka dambeeyey fikraddiisa?
Runtii Zolow, ururkan waxaa la yidhaahdaa GECPD, waa Gaalkacyo Education Center Peace and Development. Dhinaca kale haddii loo fasirana waa xarunta nabadda, waxbarashada iyo horumarinta. Waxaa la aas-aasay 1999-kii. Waxaa aas-aasay madaxa hadda xarunta maamulkiisa ugu sareeyo oo la yidhaahdo Xaawo Aadan Cami.
Waxaad u qaabilsan tahay, Maxamed, dhinaca dhalinyarada iyo isboortiga. Waxyaalaha aad qabateen maxaa ka mid ah?
Runtii haddii tii hore aan ku sii daro, runtii GECPD waxay ka howlgashaa gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxayna qabataa badanaaba arrimaha bulshada, waxbarashada, kahortaga shaqaaqooyinka lidka ku ah haweenka iyo caruurta, waxayna gacan weyn ka geysataa nabadda. Sidaa darteed, maadaama magaalada Gaalkacyo ay sii ballaaranayso iyo barakacyaal ay ku soo tiro badanayaan, runtii waxqabadka xarunta oo u badan sidii loo meeleyn lahaa barakacayaasha oo loo bari lahaa xirfadaha gacanta, amase sida ma taqaannaa waxyaabaha ay runtii ay ku shaqaysan lahaayeen berita, taasoo badnaaba dhalintii ma waayahan aysan wax gacanta aysan ku hayn aysan jirin. Sidaa darteed marka ay ka baaraan degtay tan iyo muddo ayaa waxa ay qabanqaabisay, ay aragtay ama ay fahantay in dhalinyarada laga kaxeeyo jidadka, in dhalinyarada wax loo qabto, in dhalinyarada lagu mashquuliyo isboortiga inta ay micno la'aan dariiqada ay u istaagi lahaayeen. Sidaa darteed waxaa dhacday in dhalinyaradii lagu jiheeyey isboortiga aan ognahay maanta nabadda in ay tahay caafimaadka, waxbarashada, isdhexgalka ee arrimaha bulshada.
Maxamed, waxaad tahay shaksi qurba joog ah, haddana si iskaa wax u qabso ah u shaqeeya dhinaca horumarinta isboortiga Soomaaliya. Maxaa ku kalifay inaad Soomaaliya ku laabatid?
Runtii waxaan ku noolahay magaalada oo xaaskeeda iyo carruurteeda ay ku sugan yihiin hadda. Markaan meeleynay dhalinyaradeenii, waxaanu aragnay in dhalinyaradii Soomaaliyeed oo bur ku jira Oo cid u maqan aanan jirin, oo deegaanka ayaga iskale berita marka loo yimaado in ay gartaan in la rabin lasoo hor istaago oo jecel in wax lala qabto. Taa ayaa ugu weyneyd ku noqotaanka wadanka aan ku noqonay oo dhalinyarada aan ka caawinaynay qeybo badan oo isboortiga iyo waxbarashadaba.
Maadaama aad hawl muuqata oo horumarinta isboortiga ah aad ka wado gobolka Mudug, wax xiriir ah iyo wada shaqayn ka dhexeeyaan guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta?
Gazalo, runta haddaan ku sheego waa maya. Waxaanu mar hore wada kulnay xogeyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka markaa xilliga hayay 2009-kii, anigoo marka barnaamij tabaruc u imid halkan si aan wax ugu qaban lahayn deegaanada nabadda ee Soomaaliya, oo nasiib wanaag markaa u yeelatay in aan Puntland wax ku qabano. Maamulka waxaanu ku kulanay magaalada Gaalkacyo, iyagoo markaasito aan halkaas ku wada salaanay, wada fadhiisanay, wada hadalnay. Runtii marka gudoomiye ku-xigeenka mausan joogin, laakiin xogeyaha xiriir kubadda cagta Cabdiqani ayaa joogay. Runtii si bareer ayuu wuxuu igu yidhi, barnaamijkan oo aad wado Maxamed Xaaji kuma qaban kartid halkan, annaga ayaan aqoonsan yahay, annaga cid aan ahayn oo qaban karta haba yaraatee ma jiro. Iyagana markaa waxay u joogaan in ay qabanqaabistaan 2009 ciyaarihii gobolada in ay ku qabtaan deegaanada Puntland.
Waa gartay.
Waxay saa ay ahaato, runtii waxaan idhi 50 sanadood lama qaban barnaamijyadan macalimiinta oo lafdhabar ku ah isboortiga halkan laguma qaban. Goormaa jecleedan in aad qabataan? Markaan weydiina wuxuu iigu jawaabay in marka ciyaaraha gobolada ay qaban doonaan in ay tababarkaasi macalinimada ay bixin doonaan ee Puntland. Marka waxaan idhi, haddii ciyaaraha idinka baaqdaan maxaa samayn doontaan? Sanadan buun bay noqonaysaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa cayaaryahanka weyn ee Jenyo iyo qaranka Maxamed Xaaji Urey oo qadka telefoonka si toos ah aan ugu waraystay isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee waddanka Soomaaliya. Aad ayaad u mahadsan tahay, macalin Maxamed Xaaji Urey. Mr Fuad, waxaan u malaynaa waa maqashay cayaaryahanka weyn ee Jenyo iyo qaranka Maxamed Xaaji Urey oo runtii nin qurba joog ah, haddana waktigiisa si iskaa wax u qabso ah waddankii ku tegey oo waxyaalahu qabtay iyo sawiradii wax walba waa aragtay. Waxaan filayaa ururka naturalka ugu horeeya oo aad la shaqayn doontaan Ilahay hadduu yiraha waddanka markaad tagtid wuxuu noqon doonaa ururkan Peace and Development ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo oo dhinaca sportiga mas-uul ugu yahay Maxamed Xaaji Urey.
Wallaahi run ahaantii Cabdinaasir, waa sida aad sheegtay. Waxa uu ahaa dadkii marka laga hadlo ciyaartooyda dalka Soomaaliya run ahaantii muhiimka u ahaa bulshada. Waktigii uu soo ciyaarayna waad sheegtay. Runtii waa dadka aan anuu aan odhan karo waxay mudan yihiin in lagu daydo. Waa ognahay hadda hawshan uu qaabilsan yahay ururkan inay tahay lafdhabarka bulshada, khaasatan dhalinyarada yaryar ee soo kacaysa. Anu waan la xidhiiday, waana wada hadalnay. Runtiina waa meelaha aan ugu marka aan tago aan jecelahay inaan isha goonida ah aan ku fiiriyo oo weliba aanu diiradda saarno baahida taalla. Isaguna waa noo balbalaadshay, waana uu noo sheegay hawsha ay wadaan inta ay leeg tahay iyo baaxadeeda iyo inay muhiim tahay. Run ahaantii goor dhaweed aan wada hadlanayna waxa uu aada iyo aad aanu isugu afgaranay, war caruurta yaryar ee Yurub joogta run ahaantii wax badan bay heli karaan. Waxay heli karaan kabo ciyaartooyda ugu qaalisan ee caalamku ay ku ciyaaraan, waxay heli karaan maaliyadihii oo original ah, waxa ay heli karaan facility badan kii cagaha, waxay heli karaan qalab ay nooc. Laakiin wiilka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu waxyaalahaas oo dhan heli karin. Bibkiibaa u yar, waxaa laga yaabaa labada kooxood markay ciyaaraya inay bib haysan, waxaa laga yaabaa inuu facility badan haysan. Haddaba waxa isweydiin mudan waxyaalihii aanu ka wada hadalnay ka mid ahaa, war ilmaha inankaaga markaad u gadisid kaba 150,000 oo pound ah oo Nike ama Adidas ama shirkadaha caalamka ugu waaweyna, sanadku markuu dhammaado waa bedelaya waana tuuraya. Kuwaas miyaysan mudnayn inaanu ururino oo aan ururada noocaas la xoojiyo oo loo qaybiyo dalka? Markaa run ahaantii su-aashaada waxaan jeclahay inaan intaa kusoo koobo.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Xaaji Urey, si fiican ay u taqaanaa, waa shaksi waddanka Soomaaliya aad looga yaqaan, aad looga jeclaa, oo cayaarihii gobolada gobolka Bay ka soo bilaabay, markii dambe junior ka soo galay, qarankana galay. Cabdiraxiin, waxyaalaha yaab kale waxaa dhaca oo TV-yada iyo website-yada iyo radio walba aad ka maqashid waxay noqonaysaa dad fadhi ku dirir ah oo maaragtay bariiskooda iyo hilibkooda diyaar u yahay, oo maaragtay habeenii maalin sporti anaa kan ka ah, anaa kan ah, kan meelahan lagu arko. Laakiin Maxamed Xaaji Urey si iskaa wax u qabso ah, waqooyiga Maraykanka ku noolaa, waqooyiga America uu ku noolaa, waa ka soo tegey, wadankii uu tegey si iskaa wax u qabso ah, cid lacag ku siisa male, garoomo ayuu diyaariyey, peace and development dhalinyaro sport ayuu sameeyey. Bal ka waran shaksigan aad taqaanid iyo waxyaalahan uu qabanaya iyo dadkan habeen iyo maalin meelahan taagan oo anaa waxaas, anaa waxaas dhaha?
Maxamed Xaaji waa nin legend ah footballka Soomaaliya meel oo ilaa heer qaran ka gaaray. 10-ka nin oo maanta lagu tiriyo dadka footballka Soomaaliya dadka ugu khatarsanaa uu ku jiraa. Anigoo kabtanaa tegi jiray Canada koox wado, markii dambe macalin baa noqday. Canada aad ugula kulmay. Marka dadkii oo role modelka aniga ii ahaa waaye oo maarata aan daawan jiray waaye, oo aad aan u jeclaa in maarata siduu qaab ciyaareedkiisa in aan u cayaaro. Ka dambe hadda waxaan uu sameeyey hadda ma bilaabin, long time mar horuu bilaabay. Waa ka sheekeysan jirnay asagoo jooga Canada. Mar hore waxaan wuu ku dhex jiri jiray xagga Canada. Markii laba qof oo sport isku qabsato, qofkii loo yeeri jiray oo ka dhexdhexaadan jiray dadka ku jiro ahaa. Jeclaa nabadda, mas-uuliyaddiisa jecel ina mas-uuliyad. Dhowr jeer waxaa loo doortay guddoomiyihii dadka maamuli lahaa sportiska Canada. Wuxuu dhahayay qofkaabaa igaga wanaagsan, qofkaas hala siiyo. Laakiin asaga shaqadii hoose asagaa waday, maamulkan asagaa waday. Marka hadda waa ugu hambalyeena insha Allah. Hadda xoogaa ka hor baan wada hadalnay inaan xiriir gaar ah la wada samaysano. Jagadan hadda u wada maaragta aadaan ugu hambalyeena. Fadhi ku dirirka qofkii ahna de nin legend of football soo cayro, role model, wax shaqadii professionalkiisa ah garanaya, shaqadiisa waxay tahay oo aana ka tegin welina wada. De qofkii eedeynaya ama qofkii warlord ku noqda ama fadhi ku dirir ku haya, ta asagay jirtaa marka. Laakiin asaga waxaan leeyahay insha Allah shaqadaa wada kasii wad, dadaalkan kasii wad. Ururkan hadda aan dhisan anaga SSUK waa ururka ugu horreeyey oo ciyaartooydii hore ku midoobay ah iyo dadkii wax qaban kara ku midoobay ah. Isagana kuleyta mid naga tirsan waa idinka tirsanayo oo dhahay diyaaraan idin inaan wax idin kala qabto maaragtay. Annagana ugu hambalyeynayna shaqadu hayo inuu meesha kasii wadana waan rajeynayna insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, daawadayaal, doorasho ama survey ayaa waxaa lagu sameeyey wadamada qurbaha ee Soomaalida ay ku nool yihiin. Waxaa sameeyey taageerayaasha dhinaca miidiyaha, waxaa sameeyey dhammaan bahda sportiga Soomaaliya si ay usoo xulaan cayaaryahankii Soomaaliya ugu khatarsanaa ee Soomaaliya. Tabcan cayaaryahan marka la yirahdo wuxuu noqon karaa inuu basket cayaari jiray, inuu cayaari jiray cayaaraha fudud iyo nooc walba, laakiin kan wuxuu ahaa cayaarta kubadda cagta soo maray. Xilliyadu way kala duwanaayeen, lixdameeyadii dad ayaa jiray, 70kii, 80kii, waqti waa kala duwanaa. Laakiin guud ahaan markii la sameeyey doorashadan ama surveygan la sameeyey, waxaana sameeyey website-ka weyn ee qaranimo.com, waxay isku raaceen in cayaaryahanka madbacadda qaranka iyo qaranka Muriidi Abanuur Abati uu yahay cayaaryahankii ugu khatarsanaa ama ugu weynaa ama ugu xariifsanaa ee waddanka Soomaaliya soo mara. Number 2 waxaa galay shaksigii hadda aan wareysanay, Maxamed Xaaji Uurey, oo usoo cayaaray Jenyo iyo Horseed. Numberka saddexaad waxaa galay cayaaryahankii weynaa ee Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti, oo usoo cayaaray wakaaladda batroolka iyo kooxda qaranka Soomaaliya. Ugu dambaystii cayaaryahanka Maxamed Ismaaciil Sitey ayaa wuxuu noqday nambarka afraad, isagoo usoo cayaaray Horseed iyo qaranka. Marka waxaan leenahay Muriidi Abnuur Abati oo legend runtii Soomaalidu aad u jecel yihiin, aad u aaminsan yihiin, waxaan leenahay hambalyo. Cabdiraxiin, Muriidi Abnuur Abati waa shaksi asxaab aad tihiin, si fiican usu taqaanaan. Bal doorashadan ay qaranimo.com ay ka samaysay bahda sportiga, bal ka waran.
Maasha Allah, waa wax wanaagsan ay sameynayaan haddii intaa qofood isku keeneen. Muriidi ani kabtankaygu ahaa, nin cayaaro maaragtay siduu cayaaraya habkiisa aad u fiican u ahaa. Mukhtaar sidoo kale u fiicnaa, Maxamed Ismaaciil ani dadan kusoo gaarinaa jiro oo iga horreeyey oo magacood aan maqlay. Dadkan kusoo gaaray waxaa ka maqan oo ku jiro maarata aan ku jirin dadkaa sheegtay. Shiiqaali oo kale laacib aad u fiican u ahaa oo kusoo gaaray, waa daawan jiray, waa arki jiray, macallin uu mar ii noqday xitaa. Waa nin aad wuxuu ahaa qaab ciyaareyskiisa labada lugood maarata waxaana hadda ay sameynayaan Ronaldinho birta lagu dhufanayo wuu sameyn jiray iyadoo live ah. Marka Ilaaha u naxariisto, wuxuu ahaa laacib asagana aad u wanaagsan. Waxaan kaloo maqal igu ah oo iga horreeyey oo aan arkin Saciid Ducaal lihi jiray si la sheegay iyo Gabile iyo ciyaartooyda ani kulli kullit waa ii sinaayeen. Waxay ahaayeen ciyaartooy dadkii aan maqlay aanu kusoo gaarin iyo dadkaan kusoo gaaray. Afartan hadda dhalinyarada ah qaab ciyaareedkooda waa arkay, waa Waa maasha Allah, aad u wanaagsanaa. Marka aniga qof ma choose garaynaya, laakiin kulligood waxay ahaayeen ciyaartoy aad u fiican.
Waa gartay. Waa gartay, Fuaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Niyow, horta ugu horreyntii waxaan rabaa anigu arrin muhiima inaan meesha ka sheego. Horta waxaan mahad u naqayaa dadka shakhsiyaadka bulshada Soomaaliyeed ee inta ay waktigooda hureen, isla markaana codeeyey, waktigooda qaaliga ah ku mashquuliyey intii ay ku mashquul lahayn waxyaalo kale.
Maasha Allah.
Baryahan dambe waxaynu aragnaa in badan inay dadku ay ku mashquulsan yihiin waxyaalo kale oo runtii laga fiican yahay, balse inay ku mashquulaan ciyaartooydii dalkeena soo maray yaynu u kala codayno. Runtii waa arrin aan aada u soo dhaweynayo, isla markaana waa arrin aniga iga caawinaysa dhalinyarada aan macalinka u ahay ama wax u sheego ama imaqlaya inaan baro horta dadkan dadkay ahaayeen.
Absolutely. Absolutely.
Sida uu uga sheekeeyey guddoomiyuhu oo hadda intii uu kusoo gaadhay iyo kuwii ka horreeyeyba uu sheegay, oo haddana u kala sharaxay, oo haddana u sheegay farsamooyinkan hadda Ronaldinho iyo Messi iyo Ronaldo iyo laacibiintan dunida laga yaqaan ay sameynayaan inay waqtigaa horta dalkeena laga samayn jiray. Horta in ubadka la fahansiiyo waa arrin aan aada u soo dhaweynayo. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo shabakadaha kalena aan odhan lahaa, bal sida qarannimo aynu ku mashquulno waxyaalahan positiveka ah ee dadka isu keeni kara.
Ee la sameeyo. Dhowr sano ka hor aan kaa dhex gala, dhowr sano ka hor maraad nagu xasuuteen xafiiskiina oo ku yaala magaalada Manchester, waxaan ku arkay sawiro runtii cajiib ah aan weli aan arag. Waxaan arkay, Cabdiraxiin, 60 sano isboortiga Soomaaliya, khaasatan kubadda cagta, heerarkuu soo kala maray ayaan xafiiskaad ku arkay, raggii bilaabay ilaa ugu dambaystii xilligii burburka.
Maasha
Sawiradaas ku hesheen, Fuaad?
Wallahi horta niyow, arrintaas waxaan markii aanu ciyaalka ubadka Soomaliya aanu isu keenay ayaan waxaan ogaanay baahi inay jirto horta dadkan inay fahansanaynba in ay Soomaalidu lahaayeen legends, dad ciyaari jiray, ciyaartoy hore, iyo in ay jirtay habsami ciyaareed, inuu liigag dalkii ka jiray, ciyaarihii goboladii ay jireen, dalka Soomaaliya taariikhdii isboortigu siduu usoo galay. Kabacdi research badan ayaanu sameynay oo noo fududeynaysay inaanu dhalinyarada sportiska aanu fahamsiino. Waxyaalihii runtii aniga aad adigana kusoo aragtay, qof walba oo legend ah oo aan ku casuunay iyo qof walba oo bulshada kamid uu kusoo arkeen runtii ee lala dhacay waxay ahaayeen dalka Soomaaliya waktigii xornimada la qaatay, waktigii ka horeeyey iyo kii ka dambeeyey, waktigii burburka iyo haddaba oo column column loo sameeyey, oo ciyaalku marka ay soo galaan ee Saturday iyo Sundayda, maalmaha ay ciyaaraha aadaan, inta ay saf u galaan akhrinayaan oo ay su-aal iska weydiinayaan haddana oo ciyaartooydii is weydiinayaan. Laakiin waxa igu yaabka badnay waxay ahayd kooxda Manchester City oo wada shaqeyn aada ballaadhan ay magaranaysa ururkayaga iyo kooxda ka dhexayso, oo kooxihii kala dooranaya oo le City haddii ay noqon lahayd ma Horseed baynu ku matal lahayd mise LLPP?
Maasha Allah.
Oo run ahaantii iyakii baaba u kala dheeranaya, oo signkii intay qaateen ayay academigii warshadii caruurta ay kusoo saarayeen caruurta xariifiinta ay ku dhajisanayaan, ay leeyihiin ma United, anagu United waanu is haynaa, kooxda Manchester United waanu is haynaa, ma Horseed baynu siinaa mise LLP? Anu ku leeyahay dee koladaas waa idinka kooba badan tihiin, idinku kuwa koobka yar baa tiri. Haddana dee dadka magaaladu ay taageeraan horta yay taageeri jireen dadkii bulshadii caadiga ahayd ee magaalada Muqdisho iyo gebi ahaan Soomaaliya yay u badnaayeen. Kooxda koobka qaaday maaha, bal kooxaha kale saasaan ugu kala qaybinay. Marka runtii waa arrin aan aad iyo aad aan u leeyahay, waa arrin fiican runtii.
Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Mar walba waxaan jecelnahay in chance fiican aan siiyo dadweynaha ka soo qayb gala barnaamijka faqradda ciyaaraha. Maxaa waana iyo warcelin halka ka sheegi lahayd, Fuaad?
Wallahi aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii wax badan ma odhanayo, balse waxaan rabaa gebi ahaan horta baryahan dambe khilaafyo badan ayaa goobo kala duwan ka jira gebi ahaan Soomaalida oo kusoo batay runtii in uu sportigii aada noqdo runtii waxyaala aan fiicnayn baa kasoo yeedhay. Waxaan rabaa horta inaan dadweynaha aan idhaahdo, bal horta magaalada Manchester tusaale ha idiin ahaato sportiska, nidaamka odayadii ciyaari jiray, kuwa odayada kale, dhalinyarada dadka ka shaqeeya, gabdhaha sida ay ugu ciyaaraan, ubadka sida liigaga loogu diro, kooxaha sare darajada ay leeyihin. Iyo horta magaaladaas waxaan odhan lahaa tusaale ahaan u qaata. Qolyahan bulshada kalena waxaan odhan lahaa sideedaba waxqabadka dadka ha lagu qiimeeyo waxa ay bulshada u qabanayaan, ee yaan lagu qiimeyn waxyaalo kale oo aan la sifayn. Aniga kahor hadda kahor waxay igu dhacday arrin yar oo runtii gaaban. Anoo garoon ku jira intay dadya arkeen maalintii dambe suuqa igu yaraadeen, Niyo luqadaada iyo banoonigaaguma islaha, banooniga aad ciyaaraysid iyo luqadaada isma laha.
Isma laha.
Taas waxay ka turjumaysaa in aan la aaminsanayn meelaha qaar in isboortiga laga ciyaaro. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada chance ha la siiyo, dadka raba in isboortiga wax u qabtaan. Hadda dalkii baanu aadanaa, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jecelnahay inaanu soo qiimeyno baahida ka jirta. Waxqabad ballaadhan oonu gaadhsiino hadda ma hayno, laakiin bal qiimeyn waa facekii ugu horreeyey. Kabacdi waxaanu la shaqaynaynaa qof walba oo runtii raba inuu wax u qabto. Intaasaa iga dardaaran ah.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Adigana chaniskan adoo ka faa'iidaya, adoo og maaragta dad aad u fara badan ay ku daawanayaan, adoo mas-uulka ah dad aad u fara badan, maxaa caawa halkan kasoo jeedin lahayd faaqidada cayaaraha?
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Ani waxaan rabaa inaan u sheegay dhalinyaradii oo hore footballka ciyaari jiray iyo qof alle qofkii wax bartay oo raba dhalinyarada inuu waqti geliyo, opportunity weyn baa loo hayaa inuu yimaado ururada isku tegay walaalaha ah, isugu tegay, dan kalena aan isugu tegin. Maanta anii Fuaad maanta lacag ma kala heleen, wax ma kala heleen, dhibaata. Waxaan isugu imaanay oo aan ka wada tashanayn waxaa waaye inaan u noqono role model yararka yaryaraay, macalimiin loo sameeyo, fursado loo sameeyo, beri ayaga markay weynaadaan sidai xitaa wadada ugu bixin, fursado gooni ah loo sameeyo, albaabo loo furo, koorsyo loo dira. Mar alle qof alle qofkii wax qabanaya fadhi kudirarka intuu iska daayo ha ka soo qayb galo meesha dhalinyaro Soomaaliyeed wax loogu sameynayo, ha ka qayb galo. Ani ma dhahayo keena xitaa ha soo galo, laakiin meel qof wax loogu qabanayo, wax loogu tarayo, ama kan dibadda jooga ama kan maaragtay Africa jooga ama kan halkan jooga, qof alle qofkii maanta Ilaahay dartiis wax ugu qabanaya ciyaalkaas inuu wax u sameeyo, ha ka qayb galo, ha u sameeyo. Eedda intuu iska daayo, fadhi kudirarka iska daayo, qof waxtar laha noqdo. Ani marka ma noqon karno, ururkeen waa wada shirnay, fadhi kudirar ma noqon karno, qof ma eedeyn karno, ma jecli maanta inaan qof eedeyno. Qof alla laakiin qofkii wax qabanaya, hadduu yahay media, hadduu yahay maarata qof ciyaartoy hore ahaan jiray, hadduu yahay qof wax bartay oo maanta ciyaartoy dhalinyaro Soomaali wax u qabanaya, annaga albaabada u furan tahay, waana diyaar baan unahay inaan meel alla meeshuu rabo aan la fadhiisano waxqabadkaas dartiis, insha Allah.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen guddoomiyaha ururka Shari'ada ama SUK, Mr Cabdiraxiin Cali Diiriye, iyo aasaasihii ururka Whitworth Park oo nooga yimid magaalada Manchester, Mr Cabdiraxiin, Mr Fuaad. Aad ayaa idinku mahad celinaya.